Madaxda nalaynaysa u joogta qaarkood way ku faraxsan yihiin in lana laayo. Carruurtaa Laascaanood joogta, gobolka Sool joogta, siyaasiyiin qaranka ka mid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in carruurtana la laayo, gabdhahana la qaxiyo, magaaladana la dumiyo. Soomaalidu waxay tiraa war la qabaa xiise ma leh. Warka SSC iyo gobolka Sool waa laga dheragsan yahay. Dhibaatana waa jirtaa, wanaagna waa jiraa. Dhibaatada jirta waa midun wax ka qabad u baahan. Anuu intaa u dhaafi maayo, cid aan ogeyna ma jirto. Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxdii qaranka, golayaasha, shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagu halkan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin, oo dadkaa walaalaha ah oo dhinacaa ka yimid oo dadkaa kusoo duulay iyaga laftooda dani uguma jirto. Waxay ku jiraan in xaqa la sheego oo xaqa la caddeeyo oo ciddii dulmi wadda gacmaha laga qabto, cidda dulmiga lagu wadana laga badbaadiyo. Soomaalina waa ku filan tahay, caasimadduna waa ku filan tahay. Arrintaa waxaan uyahay inaad iska kaashanaysaan. Waana tii Garaad Cabdisalaan horey u sheegayo, waxaa saxeexaya waxaanu la laabanno wanaagga aanu aragnay, sharafka aanu aragnay, taageerada dadka loo hayo, maxay ahayd toy dhibka dadka ku dhacay oo laga xun yahay in lala qaybsanayo qalbi ahaan. Garaad Cabdisalaan baa horey u sheegay, iyada jawaabteedu saxeexu.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay, kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo daawada fadlan adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood, waxyaabaha saaka ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe-ta hanala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun 2023-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada daawade. Wararka magaalada Laascaanood inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaal madaafiic ah la isku adeegsanayo deegaanka Maraaga oo u muuqda in uu ka bilaabanayo dagaalkii ama saansaantii dagaal ee aan shalay ilaa iyo daraad idiin soo warinayay, oo ah magaalada Laascaanood inay dib dagaal u geli doonto ka gadaal markii la arkay saansaan dagaal iyo ciidanka SNM oo soo tuurayay madaafiic maalin ka horena ama 1dii Juun ay la soo dhaceen madaafiic magaalada Laascaanood oo ay ku burburiyeen meelaha lama taabtaanka ah xilliyada dagaaladu ay socdaan. Sidaasi daraaddeed waxaan sheegnay in saansaan dagaal uu dib u bilowday oo iminka ay u muuqato Somaliland inay dagaal kale isku diyaarinayso, labada dhinacna ay isdiyaariyeen. Taasi iminka waxay u muuqataa in ay hirgashay. Saaka madaafiic culus ayaa laisku adeegsanayay magaalada ama deegaanka Maraaga. Madaafiicdaasna waxay dhacayeen abaare 6dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayay madaafiicdaasi bilowdeen. Dagaalkii tooska ahaa oo la isku fara saaray weli ma bilaaban oo dhinacyadu ay toos madaxa iskula gelayeen, laakiin meelo fogfog ayaa la isaga tuuraya madaafiicdaasiba waxay ka dhacayaan Maraaga. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo. Adiguna halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo faahfaahsan daawade aada u heshid. Markana ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay gaari bisha cas urarna, islamarkaana siday Muxuu ahaye marekoni mare marekaneecooyin ay lahayd jabhadda SNM, kuwaasoo la doonayay in si qarsoodi ah lagu qaybiyo. Xusuusno meelo badan ayuu rabab ka da'een, sidaas aawadeed kaneeco badan ayaa meelo badan ka jirta. Sidaas darteed ayaa ciidanka SNM waxay ka war heleen baabuurkaas Bisha Cas oo la doonayay in uu maro deegaanka si marekaneecooyinkaas ay u helaan ciidanka SNM. Xusuusno waxaa jirta baabuur badan oo aan la baarin inta badan, sida kuwa Bisha Cas, sida kuwa gurmadka degdega ah, inta badan lama baaro, inkastoo hadda la sheego inay waxyaabo qarsoodi ah iyaga xitaa soo geliyaan, laakiin lama baaro sida markaasi ay yihiinba xeerarka u degsan marka la dagaalamayo. Laakiin ciidankaas ayaa qabtay, taasoo micnaheedu tahay SNM waxay isku dayayaan qorshe kasta iyo waddo kastaba sidii ay ugu mari lahaayeen, maadaama laga xirxiray qaar ka mid a wadooyinkii muhiimsanaa ee iyagu ay isticmaali jireen. Daawada, xaalka magaalada Laascaanood sidaas weeyaan. Dagaalkaas Maraaga ayuu ka socdaa. Faahfaahin dheeraad ah oo badan lama hayo maadaama xilli hore ay tahay oo hadda aan warkan kuu soo tabinayo. Markan waxaan doonayaa inaan isla daawano Garaad Cabdirasaaq Soofe oo ka warbixiyey wixii ay Muqdisho kala kulmeen iyo dowladda federaalka waxyaabihii ay is yiraahdeen. Bal aan halkan ka daawano. Xusuusnow garaadka inkastoo uu faahfaahin ka bixiyey sida xaalka uu yahay, laakiin wax badan ama faahfaahin badan ma bixinayo sidaad ogtahay, maadaama wadahadalada weli ay socdaan, weli aan la dhihin way fashilmeen mise way guuleysteen, wax badanna aan la sheegi karin. Laakiin bal waxyaabaha uu arkay ee macquulka ah ee uuna la wadaagay bal aan isla daawano.
Siyaasiyiinta halkan joogta oo madaxda nalaynaysa u joogta qaarkood way ku faraxsan yihiin in lana laayo. Carruurta Laascaanood joogta, gobolka Sool joogta, siyaasiyiin qaranka ka mid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in carruurtana la laayo, gabdhahana la qaxiyo, magaaladana la dumiyo. Soomaalidu waxay tiraa war la qabaa xiise ma leh. Warka SSC iyo gobolka Sool waa laga dheragsan yahay. Dhibaatana waa jirtaa, wanaagna waa jiraa. Dhibaatada jirta waa midun wax ka qabad u baahan. Anuu intaa u dhaafi maayo, cid aan ogeyna ma jirto. Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxdii qaranka, golayaasha, shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagu halkan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin, oo dadkaa walaalaha ah oo dhinacaa ka yimid oo dadkaa kusoo duulay iyaga laftooda dani uguma jirto. Waxay ku jiraan in xaqa la sheego oo xaqa la caddeeyo oo ciddii dulmi wadda gacmaha laga qabto, cidda dulmiga lagu wadana laga badbaadiyo. Soomaalina waa ku filan tahay, caasimadduna waa ku filan tahay. Arrintaa waxaan uyahay inaad iska kaashanaysaan. Waana tii Garaad Cabdisalaan horey u sheegayo, waxaa saxeexaya waxaanu la laabanno wanaagga aanu aragnay, sharafka aanu aragnay, taageerada dadka loo hayo, maxay ahayd toy dhibka dadka ku dhacay oo laga xun yahay in lala qaybsanayo qalbi ahaan. Garaad Cabdisalaan baa horey u sheegay, iyada jawaabteedu saxeexu gadaal buu ka dhacayaa baan u malaynayaa labada maalmood ama saddexda maalmood oo soo socda. Dhinaca saxeexu u badan yahayna waa aragnay, waa xagga wanaagga. Fariinta dadka iyaga aan u diraynaana waxa weeye in ay arrintu aada iyo aada u wanaagsan tahay, lala danqanayo, hawshoodana caasimaddu ay wax ka qabanayso. Walaalaha xagga jirana kuma wada socdaane, khaladka cidda ku jirta insha Allahu tacaala ama cod lagu qaban doono ama cudud lagu qaban doono. Taa warkeedu sidaas weeye. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin joognaa.
Waa ujeednaa qalbigiinna, waa qaadanaynaa taladiinna. Gabagabada aynu isugu tegaynaana waxa weeye inaynu ka shaqayno midnimada Soomaaliyeed, u midowno, u walaalowno, cid aan dhibaato wadina la colaadin, reernimo aan laysku colaadin. Oo hadda annagu dhib badan baan qabnaa runtii, waa dhigbaxaynaa, dadkayagii carruurtaydi waa la laayey. Haddana ma dardaarmayno qabiilka dadka dhibaatadaas noo geystay ay ka soo jeedaan in lala colloobo qabiil ahaan, ma dardaarmayno. Nabad baanu ugu baaqaynaa, kuwa ka xun waa u mahad celinaynaa, kuwa awoodda le waxaan leenahay inamadiinna carruurteenna dilaya, dadku way naga dhexeeya, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga joogaba. Halkan hadday joogaan oo siyaasiyiin yihiin, waxbaa la sheegsheegayay runtii. Waxaanu maqalay siyaasiyiinta halkan joogta oo madaxdana laynaysa u joogta qaarkood way ku faraxsan yihiin in lana laayo. Carruurta Laascaanood joogta, gobolka Sool joogta, siyaasiyiin qaranka ka mid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in carruurtana la laayo, gabdhahana la qaxiyo, magaaladana la dumiyo. Waxaan ugu baaqaynaa wixii hore waa ka dulqaadanaynaaye, walaalayaal ka soo noqda. Kuwana waxaa la yidhi waa ka xun yihiinoo in dadkooda la laayo oo carruurta gobolka Sool joogta la laayo way ka xun yihiin. Waa mahadsan tihiin, idinkuna badheedhaan odhan lahayn. Annaguba haddii maanta Burco lagu duulo oo dadka yaga iyo ciidamada hadda annaga noo joogaa Burco ku duulaan iyo meelaha lamidkaa iyo magaalooyinka nagu xiga hadday ku duulaan, ma ka aqbalayno. Iska daa inaan ka aqbalay, waanu la dagaalamayna. Xaqiiq wey, waanu la dagaalamayna, mana ogolin inay ku duulaan oo qof shacaba iyo qof ehela iyo qof reerka nagu soo duulaya inay wax gaadhaan ma doonayno. Keliya waxay ku kooban yihiin istifaac keliya. Taas waxaanu gacan kaga rabnaa dadka golahan fadhiya, waxaanu kaga rabnaa qaranka, waxaanu kaga rabnaa dadka Hargeysa iyo Burcadega inay noogu heliyaan dadkaygu inay nabad galaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka RSC. Insha Allah dhammaantiin guul. Halkan waxaa taagan qaybo ka mid a ciidankii ururka lixaad ee guul wada ee daraawiishta oo qaybta ah beesha Xuseen Siciid oo ciidankeedii halkan taagan yahay oo laba qaybooda oo laba rugood, rugna ay tahay Dhabansaar, rugna ay tahay aaga hore ee gobolka Sool. Waxaan iga dambeeyaa waa ciidankii beesha, mas'uuliyiinta gobolka Cayn, cid kastoo ay khusayso iyo maamulka. Ciidankan wuxuu diyaar yahay shaqo, wuxuuna halkan u joogaa si waajibaadkiisa iyo amamirtiisa iyo shaqadiisa gudan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay nuunu hadal maaha, himbirisina arag maaha. Ciidankii waa kan ururka lixaad, waana joogaa, wuxuuna ka dhinac dagaalamayaa qaybo ka mid ah ciidanka beesha Xuseen Siciid oo difaaca kula jiraa oo isla beeshoodiia. Maamulkan argagixisada ee rajiimka ee ku soo saldhigtay gobolka Sool, insha Allah waan ka guuleysanaynaa dhammaanteenna. Guul waxaan u rajaynayaa si dhammaanteen. Meeshan waxaa ku dagaalamaya laba qodob. Labadaa qofna Ilaahay ma simin. Waa qof ah wiil qalas ah iyo khaniis baa meesha ku dagaalamaya qoomadu. Insha Allah guushna waa dhankeenna, mana sinna dadkani. Markaa wiilkaa qalaskaa dadkan Ilaahay meesha laga kala jari lahaa anagu mas'uul nooga dhigay, haddaan dhulbaantanahay annaguna nagu beeray, mana ogolaanayno. Marka insha Allah waxaan xoreynaynaa Hargeysa, Berbera, Burco, iyagaa u baahan wax ka dulqaada maamulkan qoomaluudka oo sura calanka Soomaaliya, iyagaa u baahan xornimo. Annagaana insha Allah biidnillaahi kariim xoreynayna oo ka xoreynaynaa argagixisada rajiimka ee saldhigatay shacabka inay dhiigooda cabaan una taagan hadhiyo habeen inaanu ka difaacno. Waxaanu halkan u saarannahay ee aanu joognaa ee aanu u difaacaynaa waa aanu ka difaacaynaa iyagaa weeye. Iyagoo qudhooda waxaan leeyahay warbal ha iskarteen oo nimankuna iyagaaba aan ahayn dad islaam oo islaamnimo lagu sheegi karaa. Mar haddii aan la ogolayn masaajidka salaada jimcaha loo ansixinayo, qoomuluudkii la faafinayo, iyagaaba u baahan xorayn shacabka. Saasaan leeyahay.
Idinku sheegay Ayuub taliyaha hadda garabkayga taagan kiisu yahay dee gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle ka soo kicitimay, in badan ku sugnaa jiidahan gobolka Sool, kuna sii sugnaan doona, haddeerna ku sugan ciidamada. Macnaha markii ay soo galeen jiidahan, ciidan kasta oo ciidan qarani markuu jiidahan soo galay wuxuu ma garanaysaa loo kala baxay qaabqaab beeleed oo loo kala degdegan yahay.
Ciidankani waa ka qayb ka mida sababtaasuu halkan u joogaa oo qaabbeeleed buu halkan u joogaa, wuuna ku sugnaanayaa jiidda insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdana cadowgan soo duulay ee waddankeenna doonaya inuu gumaysto isagaa dayacan, isagaana jilicsan, isagaa dhaxan iyo bacad iyo ciriid ku sugan iyo gaajo. Raggani hilib iyo caano wuu ku dagaalamayaa iyo subag. Waxaan ku yidhi cadowgaas isagaa dayacan insha Allaahu. Xabaddooduna tii shalayba hadday waxna yeeli weyday, weligeed xabad cadowgaas riday waxba na yeeli mayso. Midhkii lagu ridaana waxba kuma kala qarsoono dadka. Shalay ambalaastii guraysay waannu eegaynay, saasaannu u daawanaynay cadowgaas. Insha Allahu Ilaahay wuu noo nasakhay, wuuna noo nasakhi doonaa, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu. Allahu akbar.